Wasichana wote walitolea Mrasia suruari, hao wote, hakuna Msomali alipatikana hapo.
Gabdhaheena Soomaaliyeed, sharafaa leedihiin dhammaantiin, weliba khaasatan kuwa Kenya jooga. Aadaa umahadsantihiin, waxaad ilaaliseen diinteena, dhaqankeena, magaceena.
Soo dhawaada saaxiibada bartana YouTube-ka ku xara. Saaxiibal, soo dhawaada. Dalka Kenya si lamid ah Africa guud ahaan waxaa laga hadalhayaa gabdhaha Soomaaliyeed tan iyo maalmihii ugu dambeeyey ee ninkii Ruushka ahaa uu markaasi falkii foosha xumaa ee uu ka geystay Kenya. Marka hore Kenyaankii waxay leeyihiin, war wixii ninkii Raashiyaanka ahaa uu sameeyey kuma arkaysid magaca Soomaaliya, gabar Soomaaliya kuma arkaysid. Waxay buunbuuninayaan sharafta ay markaasi leeyihiin gabdhaheenii Soomaaliyeed. Bal saaxiibeel, soo dhawaada. Si la mid ah ninkan dhalinyarada ah, madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu markaasi faray fariin ama fariin uu u diray. Waxa uu leeyahay, madaxweyne, weligaa ha isku dayin in gabar Soomaaliya aa gacan qaato, kaama yeelayaanuu dhahay. Ninkan hadalkiisa waxa uu imaanayaa xilli Ruto, waa madaxweynaha dalka Kenya, in dhaweyd uu ku sugnaa countiga Wajir, magaalada Wajeer uu ku sugnaa. Gabar Soomaaliya ayuu damcay inuu markaasi salaamo oo gacanta si direct ah ama si toosa uu markaasi ugu salaamo, laakiin way ka biyo diiday, way diiday. Waa kan ila arkaa muuqaalka madaxweynaha dalka Kenya gabadha Soomaalida ee reer Wajeer ah ay ka diideyso. Waa kan ila arkaa. Way diiday salaanta dhan, way gacmaheeda gadaal ay ula laabatay. Waa kan marka ninkan dhalinyarada ah madaxweynaha fariinta uu soo diray waa maanta, laakiin madaxweynaha mar hore ku dhacday, madaxweynaha dalka Kenya mar hore qabsatayba. Waa kan ila arkaa.
This is my honest message to His Excellency William Samoei Ruto, the most beloved. Mr. President, hakuna mtu atakwambia hii, mi peke yangu. Please guys, share this video to William Samoei Ruto. Mr. President, anytime you are meeting a Somali or you are going to Somali regions, these are the two things you should never do. Listen very carefully. The first one, you should never hug a Somali woman. A Somali woman will never allow you to hug her if you are not her husband. By the
Gabar Soomaaliya weligeed kaama yeeleyso inaa hug garayso, yacni inaa laabta geliso, weligaana ha isku dayin uu dhahay madaxweynaha. Fariin toos ayuu u faray. Fariinta madaxweynaha uu u faray oo dheerna halkan waan idinkula wadaagi doonaa. Si lamid ah sharaftii gabdhaha Soomaaliyeed oo dalka Kenya si aad iyo aad looga hadalhayo, hadalhayn fara badanna ay gelisay, Kenyaankiina jahwareer ku abuurtay. War gabdhihii Soomaaliyeed masaanay ahaayeen, gabdhaheenii Soomaaliyeed masaanay, hadalhayntii ugu weyneyd ay hadda dhalisay arrinka. Bal saaxiibayaal, marka hore barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa inagoo markaasi hadallo kala gedisan, weliba qaababka gabdhaheena Soomaaliyeed sharaftooda ay u ilaashadeen, iyadoo arrintan ama hadalhayntana ay kusoo aaday xilli ninkii Raashiyaanka ahaa oo markaasi uu runtii waxyaalo badan oo aanan fiicneyn oo anshaxuma uu ka geystay gudaha dalka Kenya, gabdhihii Kenyaanka uu baabiyey, nag uu ka dhigay, muuqaalo uu ka duubay, uu markaasi ka dhigay kuwa muuqaalo uu ka duubay, weliba kuwa uu u galmoodo oo hoteeladiisa uu geysto, xilli muuqaaladaasi oo 40,000 xitaa kor u dhaafiyey oo tirabeel ahaa uu ku fasaxay bartiisa Telegramka, ay hadalheyn fara badan ay ka dhalisay gudaha dalka Kenya. Laantii dambibaarista ee dalka Kenya xitaa hadda faragelisay. Ninkaas balaayuu ku noqday, balaayuu noqday ninkaasi, acuudu billah. Waa kan muuqaalkan ila arka.
Reer Wajeer aaw, maanta adduunkaa nii kufe, gabadhina nii kufisay. Xushmadda dumarka ee muslimiinta aa ilaaliseen. Qof kasta waa si lagu soo barbaariyey. Kow haddaa video nii
Kama kaftanno annaga sharafta gabdhaheena Soomaaliyeed, iyagana wayna ilaaliyeenoo sharafteenii xaggaasay iska dhigeen. Waa ku mahadsantihiin, madaxaana noo saarantihiin sharaftaasi ay inoo ilaaliyeen gabdhaheeni oo hadda Kenyaankii hadalhayntii ugu badneed ka dhexdhexlisay baraha bulshada. Kenyaankii way isla dhex marayaan Soomaalida meel walba ay joogaan, war Soomaali saan waay, dad muslimiina. Xitaa waxaa lasoo warinayaa in qof arrintaa darteeda uu u qaatay diinta Islaamka, uuna rabo in af Soomaali ugu barto. Waa Kenyaankii dee. Bal saaxiib soo dhawaada. Marka hore dhammaantiin waxaan rajeynaya in muuqaalka ala gareyseen dhammaantiin, saaxiib ala sheegareyseen dhammaantiin, saaxiib ala wadaagtan asxaabtiina.
Saaxiib, muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro, muuqaalka like noo saar, sina share garee oo la wadaaga saabtina. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkana soo booqatay, fadlan ugu soo baro channelka, subscribe noo saar, si markaasi aad uga mid noqoto kumanaanka kun ee aynu halkan saaxiibada ku nahay ee sida maalinlaha aynu markaasi halkan xogta aynu ugu wadaagno. Waayahay, bal saaxiib yaal, Kenyaankii Soomaalidii ay hadalhayaan sharafta gabdhaha Soomaaliyeed meesha ay gaartay tan iyo markii ninkii Raashiyaanka ahaa uu markaasi gabdhihii Kenyaanka uu ku falaaday, uuna ku baashaalay, ku dul raaxaystay, muuqaalo kumanaana uu kasoo qarxiyay. Hal gabar oo Soomaaliya waa laga waayay. Hal gabar oo Soomaali ah magaceeda xitaa kama uusan soo muuqan. Waa kan ila arkan ninkan wuxuu leeyahay.
Hao wasichana wote walitolea Mrasia suruari, hao wote, hakuna Msomali alipatikana hapo. Sijaona jina ya Msomali kwa hao warembo wote walishukishia yule Mrasia suruari, na inasemekana ya kwamba wengi walikuwa Wakikuyu ndio walikuwa napea yule Mrasia mali wagonge, naye Mrasia hakuwa na wasamehea, na wengine pia walikuwa napeana pale ni Wakisii. Wakisii walikuwa nafuata Mrasia mahali penye
Waayahay, saanaa ka dhaba Kenyaankii waxay leeyihiin yani hal qof oo Soomaali ama hal gabar oo Soomaali ah meesha laguma arkin, magaceeda xitaa laguma arkin. Sida ninkan uu leeyahay, qoladan Kikuyada ah ee dalka Kenya degto ayaana u badnaa naagaha la farsamaystay. Marka gabdhahow, gabdhaheena Soomaaliyeed ee diinta leh waana ilaaliseen sharafteena Soomaalida, waad ilaaliseen. Soomaali fara badanoo waxaa arkaya wiilal Soomaali ah oo muuqaalada arrimaha looga hadlayo baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, qeybaha commentida kusoo qorayay "Isliima uusan imaanin ma ogiye kuwana ceebeeya waa la arki lahaa." Wiilashaasi waxaan leeyahay, gabdhaheena Soomaaliyeed sida aada moodeen ma aha. Qof wasakh ah oo wadadan iska maraya ee qof kastoo cad iskama raacaan, hadee qofkan iskama raacaan. Bal saaxiib yaal, waxaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago qaababka hadda loo hadalhayo arrinka iyo weliba si gaar ah hadaleynta ugu dhalisay gudaha dalka Kenya, iyo weliba qaababka ay arrintan hadda ay markaasi Kenyaanka, weliba guud ahaan Africa ay u hadalhayaan, iyo weliba saameynta ay yeelatay arrintaasi ee Kenyaankina ay u hadalhayaan, qaababka Soomaalida gabdhaheenii ay sharafta Soomaalidu ay u ilaaliyeen, weliba heerka ay gaarsiiyeen. Muuqaalkanna iga fogeeya, ammaanuu idinku yahay. Qaybta hoose ee faaladana fikradina ayaad nagula wadaagtaan. Bal saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalin, muuqaaladan oo xogo fara badan ay ku jiraan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Gabdhaheena Soomaaliyeed, sharafaa leedihiin dhammaantiin, weliba khaasatan kuwa Kenya jooga. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaad ilaaliseen diinteena, dhaqankeena, magaceena, jiritaankeena iyo ummadnimadeena. Aan kugu dare, Kenyaatigu idinma jecla, ogaada. Kenyaatigu idinma jecla 100%, ogaada. Sababtu waxay tahay, muuqaal waxaa jira shalay aan ka soo hadlay, dad badan ay ka hadlayeen ninkii Ruushiyaanka ahaa, naagihii Kenyaatiga ahaa ee 400 kor u dhaafay ilaa 500 wuxuu raba ka samaystay. Raggii Kenyaatiga ahaa TikToka inay soo fariisteen in social media ay waxay leeyihiin sabab ay ugu jiri weysay gabar Soomaaliyeed, weliba hal Ilaahay ha ka dhigay, waa hal xitaa Ilaahay ha ka dhigay. Waxaa maqli jiray maamahadii Soomaaliyeed ahayd, "Mudul dumay mudul dhisan kama naxo." Maadaama iyaga dad gabdhahoodii ay ceebeeyeen, sharaftii ugu dheeleen, hadda Kenya dhan saas lasu haysto, waxay leeyihiin maxay Soomaalida ugu maqan tahay? Markaan camala waxaan ogaanaa gabdhahayna inay leeyihiin gabdho sharaf le ay yihiin, Ilaahay qiimo siiyey, asturay. Muslimnimadana waa shay qaali ah. Aan kugu daro, muslimnimada waa shay qaali ah, waxaase kasii qaalisan iimaanka, sababtoo boqolaal muslimiina jira aan iimaan lahayn. Ilaahay idin xifdiyo, ha idin dhowro. Il isaga haya Kenyaatiga, iska fiiriya, raalli iyo quruxdaas iyo waxaad haysataan raalli kama ahan, laakiin waxba idinkama qaadin karaan. Ilaah idinka weyn. Mar walba asturnaada gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Waxaad sharaf u tihiin ragga Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Idinkoo asturan qurux badan, anaga waa farxadeena. Soo dhawow, si kulataada ra'yigaaga. Asalaamu calaykum.
War waa idin salaamay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Loofta ilaabta isii akoonkayga ii kala kici, walaalay iyo walaashay. War Somali ladies, maasha Allah, excellent. Gabdho waxaa haysanaa sharaf leh. Nairobi maxaa ka dhacay?
400 oo gabdhood ayuu ninkan la seexday, hal baartana waa la qabay, niman bay lahaayeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla diinta Islaamku fiicana, markay gabadha muslimo tahay waxay ogtahay inay wax noo dhihi karto, laakiin markaada ma aragtaa haahaa iska tahay. Reer Kenya Allaha aruuriya. Wallahi gabdhihii reer Kenya waaba yaa gabdhaha yaa iwacdoy waayaba. Yaa Somali lady madax saraan leenahay, gabdho badan oo Nairobi degana jiro, laakiin maasha Allah wallahi way ka badbaadeen ninkaan kaamirada la wareegay, kaamirada indhaha weliba kaamirada waxaa ugu xirnayd alaabtii dhac. Gabadha markay dharka iska siibays waa la duubay. Telegramkay taa, laakiin 11.com aa gelaysaa Telegramkayga, wax kasta aa helaysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Loofta ilaagta saara Somali ladies mua aan kuleeyahay meel kasta oo joogtiin, gabdheena waa nadiif wallahi bilaahi. Ma aqaa muslimada celinaysaa umaley, kuwan waa hoobteen ayaga dhan, tog ay ku wada dhaceen kuwii Kenyaanka. Yah, wiilka Raashiyaanka ah ninax ma aha, waa soo shaqo tegay ninkan. Waxaan ninkan waa lasoo diraa isira yaa xoogaa lacagaba soo qaato reerkan dabka wada saar.
Ninkan aa ujeedaan wuxuu la oynaa wax kale ma ah, gabar uu 4 sano shukaansanay, uu maalgelinayo, iskuulkeeda ka bixinayo, ayuu wuxuu ku arkay nin Raashiyaan ah ee Baltazaar ah ee cunaay ah wadnaag ah. Wuxuu taagan yahay muddo 15 sano ayaan shukaansiga, maxaa la dhahaye, baaris ku hayay qaababka ugu fudud ee, maxaa la dhahaye, naagaha lagu shukaansan karo. Wuxuu dhahay 15-kaas sana ah ku guda jiray waa shaqeyn waayaan uu dheh, waxyada flowerska la geenayay iyo hadiidaha la geenay waa shaqeyn waayaan uu dheh. Systemkana il ka fahmay systemkan inuu soconayo aa rabay inaad dadka tuso. Uu taagan yahay ninka Shiinaaska ayaa ninkii Raashiyaanka ahaa. Marka xariifkan qoftiisa uu shukaansanayo, iskuulka ka bixinayay, ijaarka ka bixinayay, ayuu meesha ku dhex arkay. Isagana waxaa laga yaabaa weligiis inuu ka dhanaansan. Ninkii Raashiyaanka ahaa xataa wax badan ma dhihinba. "Hello, how are you? What's your name? How are you? How old are you? Let us go," luu dhahay bis. No ka sheekee, "Let us go" ma jirto, xaggee iga wadataa, yaa tahay, ma jirto bano, waaba iska sii raacday qoftii. Ilaah baa kugu dhari, ka waran see dareemi lahayd qof muddo 4 sano aad iskuulkeeda, iskuul feeskeeda bixinaysay, jaamacaddeeda waxeeda bixinaysay, shoppingkeeda bixinaysay, ijaarkeeda bixinaysay, cuntadeeda bixinaysay? Ina Allah wa ina mobeelkaaga dabkiisa ku qiimee ninkan xanaaqiisa.
Ninka Raashiyaanka ah ee baaba u daaray yaa arkay naagihii Kenyaanka ahaa baaba u daaray. Acuudu billahi min kalimaatillaahi taamaad min shari maa khalaq. Ilaah xalimaha igaga soo saari meesha, Rabbiyo ceebtanada astur. Waxaa ninku fiidiyooyo badan buu soo wadaa baal, wadamo badan buu isu soo maray baal, muuqaala kasoo duubta. Ilaah xalimaha nagaga soo saarina, bal aamiin soo qoraya. Ila Dumarland waa uun Dumarland, calanka Dumarland hoos baa loo dhigaya haddii xalimo Raashiyaankii wada la arkay. Naagihii Kenyaanka ahaa iyo nimankii Kenyaanka ahaa saasay u wada cabaadayaan. Qaa ninkani naagaha iyaga muxuu ku akhriyey, balabla. Maxaa lagu akhrinayaa? Naagihiina waa malaayooyini, lacag yar haddii dhinaca laga tuso way daba cararayaane. Balaa idinku dhacday, waa fakri. Nimankooduna lacag ma siiyaan, iyaguna lacag ma haystaan, waa bahla gaaja a gebigoodaba. Hadday lacag arkaan si waxaan kuuri wax walba u samaynaya, waa la sixraday bay ku leeyihin. Maxaa laga sixranaya? Naag Kenyaana ur badanoo markeeda horeba halkaa dhilaynimo la taagan. Ilaa fadhaymooda, ilaa xalimaha igaga soo saarin meeshaas.
Oh my God. Oh, this is so nice.
Hey guys, today we wanna see what has this Russian guy did to Kenyan ladies. Kenyan ladies, are you cheap like this? Are you cheap like this? We used to blame our Somali girls like they're cheap and clean, but now you're the cheapest. Cheapest. How can you go with someone that you land right now to his home or to his hotel? How? Why are you so cheap? Why are you so cheap? Someone that you don't know? Tena ukaona mzungu unafikiri iko na pesa. Au ni criminal. Eh? Kenyan ladies, Ay, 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 umeharibu jina wa Mwafrika, Mkenya. Wasichana wa Afrika, nyinyi umeharibu jina yao. Poleni, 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 poleni. 400 girls, 400 Kenyan girls met only one Russian guy. Eh? That thing you don't understand, these glasses. And before we used to say, oh, Kenya, they're just developed country, people are educated. But you're not educated from these glasses with the camera. Mwaona vizuri hiyo nini video. Walaalahan Soomaaliya waxaad waan salaamay gabdhaheena ma aynahan ka degayna, waan daynayna gabdhaheena, sababtoo ah 400 ee gabdhood ee Kenyaanka ah hal xabo oo cheap and clean kuma jirto. Xalimo tripkan waad fiican tihiin, laakiin kuwa Afrika, kuwa qurbaha uraya, kuwa qurbaha way kuwa uraya, laakiin kuwa Afrika jooga ya good, waad fiican tihiin. Iska ilaaliya qolyahan iska yaacaya ee intuu hadda ku barto haddana aad ku dhahaya aan ila kulan amaba maxaa bade ya. Marka calaa kulli xaal, xalimooyinka jooga Afrika waadna shaafideen, difaaca xidha, dhibcahaad ka gurateen gabdhihii Kenyaanka ahaa. Gabdhihii Kenyaanka 400 oo gabdhihii Kenyaanka ahaa ah, hal nina Raashiyaana kulligood ballansaday, hoteelkiisu ku ballansaday kulli xabad xabad soo kaxaystaa un sidii maxaan ku dhahdaa ya 400. Haddana wuu xanuunsanaya, AIDS buu qabaa. Marka adinkan waa isu turteen oo dabadiina AIDS-ka qabtaad naga badbaadiseen, adinkana waa isu turteen oo caafimaadkiina ayaa ku jira inaad ninkaa la kulmin. Marka isla jooga hooy, isla jooga, isla jooga, isla jooga guys, isla jooga. Haddii kale waxaa weeye saasaa jaraa'idada idinku soo qoraya laleeyahay intaasoo boqol oo Soomaaliya gabdhahoodii maaragtay suuqa maaragtay saa loo waray, ma garat? Marka waxaan salaamaya guys.
I live here 2 days. Where are you going?
We're going back home.
Back home?
Yeah.
I would like to see you in the evening.
Maybe exchange hotel.
What's up?
Yes?
Muuqaalkaas bilowga sida ujeedid wuxuu ka mid yahay muuqaalo 400 oo qof, 400 oo muuqaal oo nin Ruushiyaana uu ka duubay gabdhaha Kenya, gabdhaha Kenya ku nool. Ninkan Raashiyaanka ah ayaa wuxuu sameeyaa, ama ha la qabo ama yaan la qabin, gabadhu arka wuu la hadlaa, wuxuu ku akri maanaa og ma Afrikaanta nin cad iska jecel ma ogi. Waa Russian, waa Russia ka yimid. Ma fiicantay? Waa fiicanahay. Masaari karnaa galabta iyo imo hotel uu geysanayaa, beertuu ka galayaa. Xanuunka laisqaadsiiyo HIV-gana waa qabyaa la yiri. Ninkaana marka wuxuu soo qarxiyey, haddana wuxuu sameynaa marka uu ka duuba muuqaal baraha bulshadu soo gelinaa. 400 oo dumar ah ayuu ka duubay muuqaaladaas oo kale oo ay ku jiraan dumar badan oo la qabo, sida middaa hadda banaanka bilow aad ku aragteen oo kale. Gabadhan bilow aad ku aragteen, nin baa qabay, ninkeeda shaqaduu jiraa, ayada caruurtii wadaa iskuulay u kaxaynay. Ninkia wadada ku arkay, wuxuu yidhi: "Haye, wareseet maadimaa dhidhaa?" Wuxuu leeyahay: "Hoteelka igu imo maqribka xilli hebel." Haye, ilmihii iskuulkii geysa, hoteelkii ugu tagtay, sariirtii wixii naagta weli buu ku ciyaaraa, gacmaha inuu qabsado biyuusiya mid walba ma aqaan taaliishi baaso u tuf ma waxa ayaga dhan dawakhiyo u tufa moogi, biyuu siinaya dhab, gacmaha wuu la boodboodaya, wuu kulli uu ciyaarsiinaya, kaamiraduuna ugu duubaya. Markuu ka duubo uu dabsaaro, uu daynaya mid walba muuqaalkeedan baraha bulshada soo geliyo. Waa ceebees wuu ceebeynaya, wuxuuna kusoo qorayaa "Africa women are very cheap", waa raqiis. Gabadhan haddaba iyadoo la qabo ayuu ku ciyaaray, caruurtii geysay, waa u timid, hotel uu geeyey, wuu duubay. Ma og ayaga ma arkayn inuu duubayo, kaamirad gacanta kuma hayo, mobile gacanta kuma hayo, ookiyaala ugu jiro, ookiyaalada la isku duubaa, ookiyaalka uu wato ayaa waxa uu leeyahay kaamirada.
Dad baa waxay ku leeyihin kaamirada way ujeedaane, ma iska celiyaan? Mobeelku gacanta ku haya, way dhaqdhaqaaqay kaamirada, telefoonu gacanta ku haya, kaamira gacanta ku haya, may ookiyaalka ugu jiro ayaa kaamirada waa la ilbax. Markaa qalina hadda laisku duwaa, qalin, qalin mataqaana, qalin, qalin wax lagu qoro, jeebka lagu soo gashanaad waa lagu duubaa. Maba oga ayaga, waa ciyaaray. Intuu saas u qabto uu raxay, sariirtii ku aadinaa, caadi u dabsaaray, baraha bulshada soo geliyey. Ninkii oo shaqa iska jira muuqaalka waa lagu sheergelay. Dad habaaranaa jira mugta, waa aragi. Naagtii wuu qabsay, waa baxday, balkoonka iska tuurtay. Kuwo badan oo la qabo midaa isdishay, daaqadda iska tuurtay, waa dhimatay. Ninkan marka waxaa is weydiiyey, haddii uu baxo uu taga ka waran Soomaaliya meel ka mid ah oo dumarka saas ula hadlo, ma raaci lahay? Wax raaci lahaa waa la arkaa umariy. Waxaan garan waayey, ma lacagu u ballan qaadaa, ma dumarka Afrikaanta iska jecel ninka caddaanka? Midaaba dhaysa Rushia ii kaxay, iwat tikidaan jaranaya. Caddaankiiba iska jecel yihiin miya? Waa fahmi waay. Gabdho yar yar, xaasas la qabo, islaamo waaweyn, mid aan caruurteeda wadata xataa waa qabay. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin waxbuu ku daraayo, waa soo raacaan, waxbuu ku akriyaa. 400 oo muuqaal ayuu ka duubay, 400 oo dumar ka badan oo lagu nin xanuunsan waayan. Ninkii intii la qabay iskaba dhaaf, waa isdileen. Bal su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maxay ku arkeen dumarka ninka? Ma caddaanta, ma lacagu u sheegay, mise maxaa lahay waxbuu ku akri? Ila waxaa jirta waxyaaba madiida la listaabsiiyo oo dadka Nigeria u badan la dhahay, oo dadka intay taabsiyaan waa baxay, adiga wax yar baa lagu akrina, waa baxay, bangiga tagay, kaarkaaga wixii ku jiro o dhan waa bixinaya, waa siinay miir baliid. Ma waxaasuu ku akriyey? Su-aasha marka isweydiis mudan waxay tahay, ma waxaasuu ku akriyey, mise ayagaa caddaan iska jecelo wuxuu yidhi waa ku dhoofinayaa, mise Afrikaanka ayagaa caddaan iska jecel, mise lacag shay? Waa garan waani. Ma og horta kaamaradii ku duubayo waa indha okeel wataa. Waayo haddii kaamarad uu wato duubayo naag la qabo ama naag, dumar qaar ma yeeleen. Marka haddii su-aasha isweydiinaya waxay tahay, annaga Africa waxba nagama gelin, awalba gaalay ahaayeen, ayagoo la qaba iska tuntaane. Haddii Soomaaliya u imaado ama Muqdisho ka war u imaado ama Hargeysa imaado ama Baydhabo imaado ama Boosaaso imaado oo gabdhaha Soomaaliya waxaas ku sameeyey, wax raac ma la arki lahaa? Aniga yes, waa la arki lahaa. Qaar badan oo caddaanka iska jecelaa jira mugta gabdhaha, iyo rag badan oo caddaanka iska jecel ayagana macquul xanuun uu taabsiye dhab. Kulli waa wada jiran yihiin, HIV positive waay kulli, wuu ku talaalay, wuu dabsaar, xataa bac uma gashanaya la yiri. Bal iiga jawaab, Ilaah baa idinku dhaariye, Soomaaliya hadduu imaado maxaa dhici lahay kula tahay? Xaliim waa aqaanaa, Xaliimo intay leedahay romantic waa nin cad iyo ajnabi ah laga raacay. Qaarkood waa aadi lahayn, qaarkood lacag uu sheegay, qaarkood wuxuu leeyahay fiisaan wadaa, waa ku wadaa uu leeyahay duro bilaa caddaan waa Raashiyaan waa mogta waddankaan leeyahay uu ku leeyahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waraa la iska ilaaliyo. Ani waxaan aaminsanahay xataa iska dhaaf asi keliya ragga Soomaalida ama waddanka joogaan ama qurbaha joogaan iyo gabdhaha, haddii la isguursanayo xataa la isbaaro nimayo, ha la isbaaro. 2024 26-ka cid la aaminayo ma jirto. Ha la isbaaro, bal ha la iska warhaayo. Dad badan oo iska dhar iska wato waa hadda iska xanuunsanaa jira mugta. Iska baar qofka ninkaa isjeclaatiin, walaalo may ahaa, ma isjeclaanaha, ma isguursanaynaa, aan isbaarno, takhtaraan tagno, xanuunka HIV iska baarno. Hadday kaa diido ama hadduu kaa diido, qofa wax isku ogeyn wax ma diido mugta. Kii daacadda oo guur xalaala rabo, mustaqbalkiisa caafimaadkiisa ka fikirayso ama ka fikiraya, wuu ogolaana. Tii diido dee meesha uga tag, kii diido taasna meesha uga tag. Kenya ceebaa ka dhacday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta aadaa u canaaqsanahay, wallaahi bilaahi, wax laga cumaado ayaan ku wadaa maanta. Adduunkaniita Ilaahay markuu ku fashilin rabo meel dhow ayuu waxaa waaye ku geenayaa. Nin Raashiyaan ah ayaa ka soo tagay Russia, wuxuu imaaday Kenya. Wuxuu reebay hal qofuu reebay ma jirto, ma garatay? Hal qofuu reebay ma jirto. Ninkii baaritaanaya, ani waxyaabo fara badan aan Kenya ka ogyahay. DCI oo maxay sameeyeen? Ninkan oo Russian oo gabdhaha only naaga, only dumarkii oo Kenyaanka unbuu aruursanayay. Waayee la dhahaya ilmaha naagaha ilmaha qaba, ma garatay? Naagaha la qaba hal ma reebin ninkaanayda.
Lacagtuu marmariyey, lacag unbuu tusaa bas, sidii orgi ahaan maaragtay ay u daba ordaayeen. Ninkiina haddii la baaro waxaa laga helay cudurkii weynaa oo HIV AIDS ahay. Ugu yaraan 300 kumanaan naag ayuu video ka duubtay. Video see ugu duubtay ma aqaantaan? Kiyoolaha mudowga uu xiran yahay, dhankan geeskan bidix waxaa ugu xiran camera. Cameradaas direct waxay ku xiran tahay telefoonkiisii. Telefoonkiisii markuu guri gelinayo wuu duubaa, markuu guri ka soo baxayna wuu duubaa. Intaas buu soo dhigi jiray. DCI o maxaa ku aqaantaahe? Way soo dhigeen saaxiib. Dhab waa la qabtay ninkii, waa la xiray. Soomaaliyay, ninkaanayta iska ilaaliya.
Reer Wajeer aaw, maanta adduunkaa nii kufe, gabadhina nii kufisay. Xushmadda dumarka ee muslimiinta ah ilaalisay. Qof kasta waa si lagu soo barbaariyey. Kow, haddaa video nii gudagalo kor soo saare, qofkan ragga kale hor socdo waa madaxweynaha waddanka Kenya. Gabdhaha meesha taagnaayeen wuu salaame. Markaasa gabadhan u horeyso uu damca inuu laabta geliyo, waa u gombisay. Meeshaas maxay ku tusini? Iimaan inay leedahay gabadhaas oona si wanaagsan loo barbaariyey. Reer Wajeer horta saluuda iga mudantihiin maanta. Weligii video reer Wajeer ma ka soo hadlay, laakiin maanta way ugu qasabteen. Lajamaynaa tihiin dumar iyo ragba. War kuwa qaar aana ogi haday ahaan lahayn oo madaxweynaha laabta saas ugu fur lahaa, sidii hoga u geli lahayn, sidii hog shubug way geli lahayn, sidii hog jubug. Dad qaar aan ogiyo hadaa laabta saa loogu fur lahaa, laakiin gabadhan way diiday. Maanta social media oo adduunka dhan iidaa la hadalhaya. Marka gabadhaas maasha Allah hala soo dhaho, video inaga gaarsiiya. Walaalay, kusii wad sidan. Kuwan hataa deriska ha gelinin, kuwa deriska ha gelinin. Waxa madaxweyne bas diidi maaha. War kuwa qaar maxaa jiraan laabta markii loo furo alla saa ugu soo ordaana iga daranba, sidii hog ay qoteen dem way gelaan. Kuwaas camal lama rabo. Marka diinteena sharafteeda waa ilaalisay, adigana sharaftaa Ilaahay saas u ilaaliyo. Reer Wajeer aw ma dhigaya maanta dhan waa saana nagu saluusaanaan ma dhigaya saluuda inay iskale maanta. Berina videoga reer Wajeera aa iga mudantihiin. Reer Wajeer wala waa cabsi cabsi, maasha Allah. Waa salaam dhammaantiin, khayr badan asxaabta.
This is my honest message to His Excellency William Samoei Ruto, the most beloved. Mr. President, hakuna mtu atakwambia hii, mi peke yangu. Please guys, share this video to William Samoei Ruto. Mr. President, anytime you are meeting a Somali or you are going to Somali regions, these are the two things you should never do. Listen very carefully. The first one, you should never hug a Somali woman. A Somali woman will never allow you to hug her if you are not her husband. By the way, hii kitu imefanyika mara mbili. Ya kwanza sijui ilifanyika wapi, ya pili naye imefanyika Wajir, venye alienda kuzindua nyota Wajir. Walimuignore na huyo mwanamke, sio kwa ubaya. Somalia hawezi kuhug mwanamke Msomali, hawezi kuhug kama wewe si bwana yake. So Mr. President, usiai jaribu siku ingine kwenda kuhug mwanamke wa Kisomali, hata kuhug atakuaibisha bure, unaona? The second one, never shake hand with Somalis. Somalis don't shake hand. Mr. President, get it right from me. Usiwahi salamia Msomali na mkono hivi. Just wave to them like this, okay? Next time you visit a Somali region or you visit a Somali, make sure these two things you consider them.
Video cadeyna baan idiin soo helay nimanka Soomaalida ahaa oo gabdhahooda ku diganayo oo dhahaya xaliimooyinka meel Xaliimo jooga ninkaas hadduu tegi lahaa way noo jibin lahaayeen. Waa kana video cadeyna gabdhahooda qorqurux badan oo gacanta in lagu qoro umaliso Soomaali oo meel saa u wada taagan uu tagaa, halow bes uu dhahaa, kulli bay ka cararayeen sidii ari uu soo dhexgalay bahal. Kulli bay ka cararayeen. Cadow aan nin Soomaali ahayn in yar ma ogi inta kale. Bal Ilaaha in ku dhahda videoyada dib u fiiriya. Gabdhaha waxay dhahayaan fiiriya, hadduu Xalimo u tegi lahaa way isdhiibi lahaayeen. Wakaa caddeyntaas ilaa shalay ilaa maanta qarasha ay geliseen saa u raadinayo gaaskii GPS t iga dhamaatay. Waa kaa fiiriya, gabdho meel taagan uu tagaa wada qurux badan, halow besuu dhahaa, say uga cararayaan fiiriya. Acuudu billah, gabdhaha naga caynina ma sabaatiyin wallahi in ku heystaan gabdhaheena. Daawo videoga, hadalkayga markuu dhammaado videogan kusoo xijinaya, halkaas xataa idinma soo saaraayo daawada.
Hello. You look good, very good.
Y'all got good hair. Y'all dress good. Y'all.
Mashallah, you're beautiful.
Naag kasta oo lambarka u weydiiyo hore ka siinaysa. Naag kasta oo lambarka weydiiyo wuu tagaya, wuxuu leeyahay, "Lambarkaada ii qor, lambarkaada ii qor." Horey kaga wada qorayaan. Haddana balaayo waxay ku dhigeen, waxay u raacayaan hotelkay u wada raacayaan kulligood. Markaas ayaga ma oga, laakiin video ka duubaya, videogu ka duubna wuu soo dhigaya. Waxaaba kaaga sii daran, videona ha ka duuba hadduu rabee, xanuunuu faafinay. Naag walba oo isaga u tago, macnaha wuxuu leeyahay, "Ninkan 15 sana waxaan baranayay, macnaha waxaan khibradan u leeyahay," buu yidhi. "Xeelado badan baan isticmaalo, ii shaqan waayey, laakiin xeeladan aan hore naagta ka leeyahay, lambarkaada isii, gurigayga ma ii raacaysaa, inta ma ii raacaysa aan leeyahay, waa xeelad cusub oon bartay, way naagahana diidayni," buu yidhi. Marka ninkan waa nin caddaan oo Raasiyaan ah, waddan Afrikaan u tagay, waxoogaa baaha iska yar jirto. Mayse markuu tago oo gabadh aas dhaha, "Lambarkaada ii qor," gabadh ahamiyaaba galaaba, Maraykan iyo Yurubas geena iska leedahay. Waa iska dhaadhicini. Lambarkii uu ka qoranaa, uu qolkiisu geynaa, hotelka meesha ka deganaa, video uu ka duubiyaa. Kadibna waxaa waye qofkaas hada wasalaam, xanuunka sidaasay ku qaatay, waana u dhamaatay. Marka ugu dambeyn ninkan waa la xiray, Senegal lagu xiray, laakiin waa mar uu adduunka dhanba isku daray oo waxaa waaye Kenya intuu ka bilaabay West Africa, waxaa waaye bahalka kusii faafiyey. Peace and love.